Eeg, muxuu yidhi ninkii hooyadii dilay? Hooyadii waa hooyadii ee hanaqiyo wadnaha jaray. Ya habar kale harka, habar kale, habar kale harka u sido, kaasi waa haliga weyn buur. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xalaal maya. Nin gurigiisii gubaya oo iskuulkoodii la qaatay Germany, xoolahoodii noolaa Ciise Muse ku birkinaasayo ayaa inta halkan soo bara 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 bara. Nacalatulla caleyk yaa ilma nijaas. Horta waxaa ku soo doonanaya ee doonaya inay magaceega sheegta waa noocaasoo midhan baan dee ayaan jifi la daba taaganay, jifida qac yaa. Bal mujrimka ayinke mujrim kii inankiisii curad baa dawrsanaya kabadhada, walaaladii baa Ina Iley qamandi u qora daaniga leh intay macuu soo gashatay halal halalafo si la garaacay, qaarka dambe mid yahay. Nacdali ku korta, nacdali ku korta, nacdali ku korta. Waxaasaana haysta haddaba. Yaa Yuhuud isagu waa aamusayoo toban toban dhaybanay geliyeen sulamadoodii, edeb iyo anshax ma noola. Bantii baa saa uga socota. Alle maxaa dhiig ka socda? Ilaahay sidaa Ilaahay sakaraadka beriya kugu hay. Ya sidaa halkaa wadku waa kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Ya markaa Soomaali xilifna waxaan leeyahay, makhnuud baa tahay, nijaasa oo ina gumeeda baa tahay. Oo wuxuu yidhi 15 carruuray u dhashay ta hore gabadh Cabdalla Sacadaan qabaa. Hadda waa islaan, ubadkiisi iyo tii uu qabay wuu dafira. Waa nooca aaminsan Sacad Muuse haddaanu daadahaynayn inaanay indhaba lahayn. Waa nooca aaminsan weya, nacdashaa wey, waa nacdal dee. Ya waa nacdal, nacdal wey. Marka horta taasina waa ilmadareyaal, waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta dhibaatadana haysataa waana la qabsaday. Hargeysa, ceelkii Hargeysa reer Shixisaaba laga qaado, ilmo biliso yaa gacanta nagu dhigay, ma noolin. Ilmo bilisona Soomaali baa nagu abuuray. Maxaa noo eedaynaysaa? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Waxaan iyagoo qaxoontiyo Soomaaliya mooyaane dhex dhigteen, waa nagaga tagteen. Ree ma noolin biliso alxabaashiisii fadho guba ninkaasaa balaayo nagaga tegay iyo baase. Wallaahi inaan reer Hargeysa hadlin, waa dad asala. Yaa reer Hargeysa eeg, waa reer Hargeysa iyo dad Hargeysa bayay kala yihiin. Reer Hargeysa waa asal de, ma jiraan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ciidagale gabi jiray? Muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa? Boqolkii nin baan garanayaa Biixii oo herar. Boqolkii nin baan garanayaa, nin Biixiyow her Cabdigahaydh. Boqolkii nin Abdaheeg waa goorma barmuu ka hadlay? Bilisooyin weli ma iman, wuu yaaba. Yaa markaa horta waa nala qabsaday. Reer Hargeysana waa la qabsaday, masaakiintii dad Hargeysaa ka qaaday, bilisaa ka qaaday iyo dirkiisii oo afka Soomaaliga kaa badiya oo gabyaya oo geeraaraya oo meelay ka yimaadeen waar heedhe dee. Bal sac Gabiilay waad aragteen, maalin buu la soo taaganyay. Inkastoo waxay daba taageen maalmo dhow tuidhe el banjara, ya el banjara. Markaa Soomaalahay horta halkaasaynu maraynaa, halkaynu maraynaa waa halkaa. Taasina horta waa qodob. Bal qodobkan labaadna aan dhegaysan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka nalagu masabidayo ee Soomaali noo soo qaada.
Wiilka haatan ku farxay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka soo jeedo beesha Isaaq, isagoo xilligan bartiisa ku qoray.
Bal adeerow, bal Adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, eedda nagu socota eege. Dad xanuunsanaya oo fiyuu raadinaya yaa magacayga Ilaahay ku sallida. Wariyaa qarxiyey dadka? Intaad nin wax soo qoray sheegayso, bal kaas ha sheego, bal carar waa yidhahdo waa kii masaajidada ku xaari jiray ninka qarxiyey. Ma jirto. Eeg, dadkii wax allaale waxay ku hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo.
Nin wax soo qoray, war fidmadan yaa geystay, dadka u geystay inay ka hadlan soo maha? Ma jirto, ma jirto. Waxaan oo dhan dad baa lacag siiya.
Qurux badanaa cadowgaaga baktigooda markaad arkaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaciisu waa Xamse Ibraahim Cige, sidoo kalena waa Mubaarak Cabdulaahi Dalmar ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Xamse Ibraahim Cigena wuu leeyahay, labadaas magac buu wataa sida halkan kaaga muuqato. Mubaarak Cabdulaahi Dalmarna way igu qoran tahay. Wuxuu ka faalloodaa arrimaha dhalinta iyo qoyska. Wuxuu ku sugan yahay xilligan magaalada Ceerigaabo. Sawirkiisana waa kana, sawirkiisa waa kana. Sida lai sheegay waa reer Ceerigaabo ninkaas. Sawirkiisa waa kaasa. Ninkaas shacabka Soomaaliyeed caawi dagaal adag ayay ku qaadeen. Muuqaalkii ku horreeyey ee uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook sidaanuu ku qoray: "Qarax badantii Xamar ahayd waxaa ka socoto, Allaha isku jeediyo."
Bal ka war.
Waa ka socotaa iyo Allaha isku jeediyo ayuu yiri. Waxaa taas ka sii daran In uu 2 saac ka hor lahaa Allaha u naxariisto geesigii dalka aan dariska nahay, isagoo soo qaatay sawirka Jenaraal Caydiid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Macnaheedu ma aha inuu Caydiid geeridiisa ka ducaynayo ee u ducaynayo, balse wuxuu ku xumeynayay munaasabadda 1da Agoosto ee Puntland. Aad iyo aad. Hadda ninkaas iyo anigu iyo adigu see Soomaaliya ku wada noqon kartaa, ku wada noqon karnaa?
Wallahi.
Soo dhawaada dhammaantiin, fariintan iga sii gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey qoraalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen sawiradaadu waa noo kayd, xataa haddii aad ka toobad keentid waa noo kayd. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca bulshada Soomaaliyeed cadaawadda ninkaasi ku jirto si aan loo ilaawin oo taariikh.
Wallaahi baanu 20-ka mala gaadhin, hadduu gaadhayna waa adigu 20 iyo meelaha. Waxaasu xanuunka caynkaas dad aanu aqoon waxay yihiin aanu garanayn, meelay ku nool yihiin aanu garanayn ayuu wax ka sheegaya. Hadda waa wax afka, waa wax lagu shubay unbuu ayuu bahaya, garan maayo. Bal horta waxaan la sheegaya soo eg, ma jirto. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Nin baa kuu imanaya, Cali Hamboo kale, ninkii cunto aan idin soo dhigay dee dadka gaajoonaya fiidiyowga u soo gelinaya cuntada. Horta waxaan haysta waa waxaa, waayo dhabarrarashaa lagu dhala. Hooyadii baa riyaa raaci jirtay, kaalay kaalay, aabbihiina baha wal mujrimka iyo reerkooda dalba dhaadheer buu lahaa, ayuu raaci jiray geela. Horta waxaana horkacay ee na rogay iyo xinifkaas haddii aad aragtaan iyo mujrim oo aad aragtaan iyo sac muraad oo aabbihii miska xakamadaa ka dhaaran jiray. Horta waxaasaa na baabiyey, ma noolin Soomaali. Reer walbo intaa in leeg baa haysata. Bal reerkii boqortooyadii Garxajise waa ina Garxasa, waa Yamani. Hadda waa Yaman, wayna diidan. Yaa waa ninkan Ayuub ee daba dhaqade daba kale leeyahay, waa Ayuub. Waxa hortayna haystaa idinkuma ogid. Yaa ma garanaysa? Idinkuba waa ogtiin, waa Ayuub wey. Markaas Isxaaq baan Cabdalle walacdii ugu sheekeynaysa. Ayuubna waa garanaya, waa ciyaale Hargeysa, waa laisla ogyahay inaan Ilaahay beenu sheegin. Waa layna soo qabanaya ama Yamani soo kaxeeya. Bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilma xalaal maya. Ninkaa tolkii go'ay haadhade ee dhoobiga sarajokuxaar markii uu joogay ee uu ahaa Burco iyo eriyadeedana, ninkan la yidhaahdo maxaa magaciisi, Sarajokuxaar ina Humbuni, waa koore awowgii buu sheegtaaye, aabihii nacas buu ahaa, ilaa u naxariiste. Maxaan waxa dhacay ma 86-kii oday yaroo Muuse Caraa, oday yaroo Muuse Caraa ayaa baskii hooyayga qari la odhan jiray ayaa uga soo degay Carabaha. Hadda waa Muuse Carre, waa boqortooyadii. Waayo markii aanu Muuse Carre maqli weynay wanagaa jabnay. Waayahay, ayaa dabadeed toba bas iyo hooyayga qariyo dhowr iyo 20 qof qaaduu la soo degay, waa Berbera wuxuu keenay, uu kaxaysta. Kabtan buu ahaa, been idiin sheegi maayo. Mareexaan baa ka soo reebay nimankaan eryanayo, taana taasuu ahaa. Iminkana waad artay, waa dhoobi.
Waa dhoobi nin Oromaa geela u raaca. Taasaynu yaallaa Dhulbahantaa nin Oromaa geel u raacaya. Ila ina bixi lama hube. Hakadgeli warbaa hadiya hadalla waaweyne. Hakadgeli lama hubo. Idinkaa soo sheegi. Taasina waa taa. Marka ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay saaka horta annagu Soomaali baanu nahay. Wix aad aragtaan ee waqooyi magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo meel magaalada Berbera, waxa Soomaali nacaybkeeda aragtaan waa kuwaa nagu beerteen ee ilmo biliso. Ogaada biliso, ogaada. Marka wakaa kow aan ilma adeerayaal dabadeeto aan Karkariye idiin doono taa ilma haye. Muster Karkariye waa sabta warbaceede miyaad joogin? Iligow adna waa kuu digay, layma sheegin hadda hadhow ha odhan iyo niman bay khaldayoo ya niman bay khalday, niman bay khalday. Nimankale wax alaale wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, been iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Sawirraa la isaga dirayaa Hargeysa, markaasuu oranaya badhna waan kireeya, real estate baana oo yaa alla maxaa dad la baabi'iyey, alla maxaa dad been loo sheeg, alla maxaa dad been loo sheeg, alla maxaa dad been loo sheeg. Been baanu masaariifsan karaynaa. Hadda kuwa halkan jooga waxay ku yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Farmaajo, kuwaa la socda iminka hogaaminaya marba meel la tegaya, waxay yidhahdeen kaa yaree ilig la yidhaahdo Farmaajo ayaa MMTV u iibiyey. Anigana maxaa la yidhi? 1.5 million ayuu Farmaajo siiyey. Oo xaggaan Farmaajo ku arkay ku aqaan waayo losers may hidde. Ilaa iyo maalintaan dhashay baan inuu ganacsanay shaqaysanayo weligayba. Addis Ababaan soo maro aan cidna ku shaqaysan, waan dominate gareeyey gebigeediiba oo waxaan Yurub iyo North America wada yaacaya anaa wax siin jiray masaariifta. Waa tan ma dawarsano, ma garanaysaa? Halkay noola gashaan kala soo baxnaa bariiskayga, ma baryootanno. Markaasaa waxay ku leeyihin sukanle shaqaan ku maqanaha ee maalin walba waa xilliyada wax saareenkan u soo kacaa. Waayo mabda male iyagu dee, mabda male, mabda male iyagu yaa. Markaasay waxay yidhahdeen Turkiga iyobuu inoo soo fadhiistaa. Waa wallaahi, waa wallaahi. Hadda waa nimanka waaweyn waaweyn oo intay doonaan iga waaweyn ayaa waxay u haystaan inaanan shaqayn bee lacag igu socoto oo koonfur iyo Waddani iyo wax siiya. War wallaahi billahi nimaan wax siiya mooyee inaan weligay wax la siin. Aniga haadi idiin mare, idinkuna waa ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin. Bal ka war. Markaasa waxay yidhahdeen ilig kuwan hor ordaya iminka ka yare ilig Farmaajo ayaa u iibiyey TV-ga iyo waxaan siiyey oo waxaa la yidhahdaa MMTV o ninkaasoo furay oo koonfur buu la shaqeeya, gacan saar la leeyahy. Kuwii baa hor ordaya iminka. Imise weji baynu yeelanaa markaa? How many? Inaad mid un yeelato soo maaha? Waa kan mujaahidkii. Karkariye.
Hey, may maqlaysaa? Maaladii baad ku jirtaa.
Haa, waa goor horaan soo galaa iminka oo.
Hee.
Waa 10kii dambe dee, imir dhow baan shaqada bilaabaya. Markaasaa saas ugu soo qabtaa.
Shaqadii mar dhow baad bilaabaysaa. Yaa shaqa sharaf leh. Horta inta lagugu loodi waayey.
Adeera waan kuu sheekeeyo. Waxay yidhaahdeen ma taqaanaa?
Hee.
Farmaajo iyo Wadan iyobaa lacag u qoray ninkan. Waa aniga.
Haye.
Wuxuu ina yidhahdaa 20 cashaan ay ku maqanaha.
Haye.
20ka cashana wuu soo galaa, markuu soo noqdana maba soo galaba, ama 2 casho iyo waxbuu soo galaa oo magaalada joogo.
Haye.
Ma ninkaasa?
Haye.
Waa Turkiga iyobuu tagaabay yidhaahdeen iyo Australia iyo dhulkaasuu inagala soo hadla oo tigidh buu goostaa, maba shaqeeya bay yidhahdeen.
Horta waa horta de waa sida eeg waa waxay qaateen waa characterka iyagu ay aaminsan yihiin ay ka arkaan ay weeyaan. Midda kale waa filimkii ay ku soo noolaayeen.
Mashaqaysa iminka waddankeenan u fiirso, reer walba ka ugu saaqidsan ee Yurub iyo Maraykan ka tegey ayaa wax ka ah Hargeysa iyo Burco.
Walle waa run walle.
Iyo saaqid kale oo aan micin waayey oo laakiin indha adag oo maxishooda ah oo aan yaqyaqsanayn oo aan damiir lahayn oo waddanka jooga, iyo kii Yurub joogay iyo Maraykanka ee reerkiisi iska daabee, carruurtiisi iyo dumarkii iyo naagtiisii buu maarey kari waayey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaan Hargeysa tago waddankii nin baa noqon lahaa nin. Waxaad moodaa marka diyaaradda kasoo degaan Ethiopia Airlines in laba xidhiyoodo waaweyn oo Hargeysa u fadhiyaan oo lagu xidhayo qab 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 oo soco. Haddaba xiniyaha iyo ragnimada aad ku samayn kari weyday meesha aad joogtid, micnaheedu waxa weeye waa boob. Markaa nacas halkaa jooga iyo nacas halkan jooga markay iskaadsadaan waxaa ka dhexdhaca waa taa. Tan labaad marka lagu leeyahay intaas weeyaan, horta in lagugu tuhmo Farmaajo iyo waaba niman kelmadda la leeyahay Farmaajo, micnaha marka la qeexo waa ninaan tuug ahayn, muwaadina, sharafta iyo dadka ilaashada. Hadday kugu odhan lahaayeen Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo kuwaasaa tuug ahaa iyo Muuse Biixi iyo tuug kuwaasa ahaan lahaa. Horta halkaa ay kugu tilmaameen nin cajiiba oo de category ila ragga ninba ninku ka fiicanya haddii laygu tilmaamo waa fiicnaanaysa. Marka horta halkaana waa guul. Tan labaadna dee waxa lagu qaban laayahay iskaro oo waa baahi ma haysid, waad shaqaysataa. Haddii aad mashaqaysan tahay waxa damacaaga iyo aragtidaadu intan way ka hooseen lahayd, waad habra lahayd, qabiilkaadu habra lahayd, dalkaad cid walba waad u habra lahayd. Markaasaad odhanaysaa bal waaye maxaad ii soo shubaysaa? Waa lagu baayici lahaa, qiimaad yeelan lahayd 10,000, 5,000, 20,000. Ya markii hore 5,000 baan ku hadlay, hebella 10 baad siiseen, markan wallaahi idinka yeeli maayo oo waayo dadkaygii dee cunay. Maxaad rabtaa? Dee shan baad siiseen, labaan kugu darnay. Waa lagu baayici lahaa mar walba. Taana waad ku xor baa tahay oo ninka ragga ahna sharaftiisu waxay ku jirtaa dhagaxna ha jebiyey inuu shaqo tago, wax soo saarto, sidaasaa isaga iyo reerkiisuna respect ku hayaan. Aabo carruurta uu dhalayna aabba waa shaqeeyaa, waa respect. Waxa Ilaahay siiyana xalaal bay u tahayoo way ka macaan tahay waxa aad meelo kale iyo tuugnimo iyo xayraannimo iyo kusoo qaatid. Ba horta shaqa waa sharaf. Taasi waa taa. Horta meeshii Xamarna xalay folo waxaa laysku laba rogay, niman baa qarxay. Sidii caadada ahayd dhalinyaradii iyo dadkii iska baashaalayey ee waktigooda ku qaadanayey intii dee waktigooda ku qornaa ayaa halkaa ku nafbaxday kuna dhaawacmay. Wax cusub maaha. Waxaasoo dhanna waxa ay ka mid yihiin rabitaanka shacabka iyo qabyaaladdu waxa ay inoo geysay. Waxaan anigu pictureka ma eegayo uun Al-Shabaab ma eegayo, waxaan eegayaa mid dawuu kugu dilayaa, mid qabiil buu kugu dilayaa, mid wuxuu kugu dilayaa raashin buu kugu dhacay kugu dilayaa dhacay. Marka guud ahaan aan eego waxaasoo kullu cinda fida geel, waxaasoo dhanna waxa u sababa rabitaankayga aniga. Anigu haddaan qabyaaladu go'o wixii igu dhaco waanaan aaminaa.
Nacam.
Haddii aan markaan kuleeyahay qabyaaladu go'o, Soomaali guud ahaan markaad sidaad u eegtid gacmahooda eeg, waxaad eegtaa profiladooda eeg, Somaliland calankooda, Puntland calankeeda, Jubbaland calankeeda, waxaasoo dhan waxay kaa turjumaysaa anigu qoladaasaan ahay. Ma waxaad aragtay maamul goboleeda wadannimo aragtay ka mudan yahay calamo yaryar oo xaafada? Warma kubad baa la ciyaarayaa mise waddan baynu nahay? Marka sideebaan anigu Puntland ugu naxaya marka anigu calanka Somaliland gacanta ku wato? Sidee baan ninka Puntland ugu naxayaa calan Galmuduga marka uu gacanta ku wato? Marka qalbigii iyo gacantii ayaynu ku wada wadanaa.
Marka yaa naga faa'iidaya? Waa inaan la qarxiya. Midna waa inuu raashin dhaca keenaa oo aynu ku wada sumownaa. Midi waa inuu dawo dhaca keenaa oo aynu ku wada sumownaa. Midi waa inuu qabyaaladii noo kala qaybqaybiyaa oo yidhahda ree hebel, ree hebel iska ilaaliya, siduu isaguna u lacagaysto. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwa ay maqlaya shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu berigii hore waa nixi jiro, laa ilaaha ila Allah, wallahi waa dhibaato, wallahi shabaab halkana naga xumaysa, wallahi ilaah naga qabo. Ilaahay anigii caqli buu siiyo. Marmantii dambe aan fikero, war waxana aad ka daba qaylin, horta adigu yaadahay. Waxaan ogaaday inaan mushkiladuba aniga iga bilaamato, oo ah ninka qabyaaladda wadaa in aniga ahay, ninka dadka neceb aniga ahay, ninka walaalkii la fahmi waayo waa aniga aan ahay. Markaan aniga iska hadlay, wani Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Waa sax.
Marka wax kastaba inay ka bilaabmato, Imaaraad baa naga dambeeya, Xabashi baana qabsaday, heblaayaana qabsatay. Waraa walba waa noola, Imaaraadna imuu aqoon, Xabashina imuu qabsan karin. Waxaan oo dhan kulli cunda fida geel. Markii aan calamada yaryari aan kala qaadqaatay, aan qaybqayb isku qaybiyey, ina kala qaybiya, waxaa bilaabmaysa inaan cidna u nixin. Hoos bay u degaysaa, u degaysaa, u degaysaa, u degaysaayo, waa adiga arkayaa halka ay marayso. Marka Allah u naxariista dadkaa dhaawacmay, laakiin waxaan anigu leeyahay kullu cinda fidigeeda waa waxay aynu galabsanay, waa wixii aynu rabnay ayuunba inagu dhacaya, wax kaloo inagu dhacayaa ma jirto. Ilaahayna wuxuuna siinayaa wixii aynu ka rabnay. Waa haddii aynu dadnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo ummad Soomaaliyeed oo mida aynu keensanno, waxa weeyaan wixii nagu dhacaa wadajir baynu wada damqanaynaa. Inanka maanta iyo inanta maanta Kanadiyaanka ah ee Quebec dhinacan Faransiiska ama Montreal wax ka noqda, inanka Toronto jooga wuu damqanaya.
Nacam.
Adeeg waxa weeyaan Montrealka Faransiiska jooga, inanka jooga Toronto iyo gabadha jooga waa loo ooyaya, waa loo gurmanaya. Ilmo yar baa dhacay, sidaasaa loo xumeeyey, mid ajnabiyaa dilay, maba Kanadiyaa, waa calankaa hoos loo dhigaya, because waxa la i qiimeeyey xagga sare inay kulligeenna wada ilaalinayso, hoosta kuma ilaalin karto. Laakiin qarannimadu iyo danta guudi waxay ilaalinaysaa iskuulkaaga, waxbarashadaada, difaacaaga, nabadgelyadaada, waxaasoo dhan bay ilaalinaysaa. Iminka reerkayga nin habaryoonisaan ahay, dee dhakhtar ma wada heli karaano. Habaryoonisaan dhakhtar ma wada noqon karto, injineerna ma wada noqon karto, ma wada noqon karto, ganacsatana ma wada noqon karto, ciidanna ma wada noqon karto. Laakiin waxay helayaan qola dhakhtar noo noqota, qolo kale iyadoo ciidan noo noqonaysa. Waxa intaa marka la isku dara qaran la noqonaya, qarankii iyo ummaddii noqonaysa, ummaddii Soomaaliyeed. Hadda inaad u fiirso markaa taas waa taa, yaan kusii dheeraan. Waa casharo dhaadheer marka wadannimada iyo dalka iyo ummadda laga la akhriyayo, wax laga gayoobaya maaha. 33 sannadoodna wax lasoo baabiinaya, wax habeen keliya wax lagu bogsiinaya. Laakiin waxaan sheegayaa un waxaan inaynu ka mas-uul nahay innagu ayuun baan taabanay. Suldaanow, waxaan kuu hayaa warkan kuu hayo ninkii Muuse maanta today wuxuu keenay nabad sugidii iyo amnigii oo dhan buu shiriyey. Adono wuxuu u shirinayo, wuxuu uu dafacsan yahay, ma inqilaab buu soo wadaa marka halkaasaa waxay u baahan tahay adi markay inagoo eegaynaa horta.
Horta Boorame soo ma ogid in iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo maqan sideed nin intay soo galeen ay kala bedeleen oo la inqilaabay? Boorame waa la inqilaabay.
Haye.
Nimankii maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii way maqnaayeen.
Haye.
Bala saabkii iyo sideed kalaa soo fadhiistay.
Haye.
Iyagoo maqan bay isdoorteen.
Haye.
Maayar iyo maayar ku-xigeen cusub baa la doortay.
Haye.
Nimankiina waa maqnaayeen.
Markaa xisaabaha socda marka.
Xisaabaha socda taana ku darso.
Xisaabaha socda adiga.
Marka waxana uu ururinayo waa korandhakle oo waa fulayo. Markuu wax dembi sameeyo waa inuu u yeedhaa u yidhahdo haddii halkaa wax ka dhacaan halkaa la hadlo, waa caynkan, waa wax kaluu shaqo kala yaqaanin ma jiro dee.
Waxa securitigii baa loo wada yeelay. Marka dhacay marka in maanta markuu intaas sameeyey ayay qolo waliba maaragtay Xayawaanka meelahan safaariga ah ee garanuugta iyo gorayga iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan dee cawska cuno oo dhan ee aan hilibka cunin, marka ay iska daaqaya, waa dad iska nabad jecel, moogtahay? Waa xayawaan iska nabad jecelo, ayagu isma baadirgaray, halkaasay cawska ka cunayaan, ka kale halkaas biyaha ka cabayaan, waa wada qurux weeyaan, moogtahay? Markuu shabeelka ama libaax soo galo, dhagahay wada taagaan, talo yuu cuni doonaa, talo yuu qabsan doonaa, talo yuu ma yaqaanaan. War wadajir iskaga qabta. Marmar markay gadoodaan, adiga arkay dameer farowga iyo lo'da iyo inay geeska wada geliyaan oo ush markay ilmahooda yar ay laga cuno. Adeeg iminka intii yareen Muuse uu shirka sameeyey ee kuritiga iskugu yeedhay oo dhami, mucaaradkii dhegtay taagay, qabaa'iladii dhegtay taagay, sida xayawaanka soo gal muxuu samayn doonaa, talo iyuu qabsan doonaa, talo yuu weeraray doonaa, xataa kama tashanayaan. War wuxuu doonaba ha keenee, si tigaasan inagu diyaar ma nahay, waa annaga wax kalena mari maysa, doorashin bayna maraysaa ma odhanayaane. Waxay filayaan, waxay sugayaan halka uu ku dhaqaaqayo, waxa uu qabsanayo. Waa libaaxa, halka uu neefka uu qabsan doono ayay sugayaan. Markuu qabsaday yaacaan ayay odhanayaan, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahow kaasuu nagaga xabadaha cuna naga daa. Marka iminka shirkaasi waxay sugayaan ficilka Muuse, cidda uu ku dhufa doono. Qolada ku dhufa doono bay odhan doonaan, inaa lilah, maantana reer hebel buu galay ama maantana gobolkaas buu galay. Sidaasi marka ay xayawaankaa daawatid iyo sida inagu aynu fikirno iyo behaviorkeenu waa isku mid. Wallahi markaad eegtid siaan u dhaqano waba Muusena wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka libaaxa iyo shabeelka ee dhiigga cuna ee aan markay gaajoonayaan soo gaagaatama oo kolba mid qabsada. Toddobadaas sannadood maalinba eeg, maalinba meqa qayb buu kaga siinayay, ma ilaa iyo inaa carwaraabno jiray, hooyaday wuxaay waa la yara qarishiday. Ninka la yidhahdo Cirre, marka la yidhahdo Musabiix, maxaa la yidhahdaa, Axmed Samatar, ma waxaa la ilaa ninka la
Adeero, Axmed Samatar oo sir laga duubay maaragtay, oo sir lagama duubin, dee u hadlaya lahaa, war waxana waa jiir.
Dee maya, eeg, Axmed Samatar idinku Axmed Samatar waad iska yaabtid. War Axmed Samatar luuqadan Habar Jecel Sacad Musahaafyadii wuu yaqaanaa. Adigu sida uu la hadlay uu leeyahay jiir jiir baa tahay, adigaa xumanaysa luuqada. Waryaal, nimankan waxay yaqaanaan luuqadaha khaldamaadka ah, xayawaanka dad sida loogu dadka loola hadlo, sida loola bahdilo, sida maogtahay kelmado aan maskaxiyan adigu aadan soo geli karin ayay iyagu isku isticmaalaan, kuna yidhaahdaan, dadkana ku lafajibiyaan. Bal adigu waxaad eegtaa nin kasta xilligii Riyaale, xilligii xataa Siilaanyo, ilaa dumarka shiligoodii bay gaaray.
Waa Nebi Yuusuf, Samaale, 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 adeerow, in adeertii oo tii mijacasa ahayd ee Siilaanyo uu qabay dii Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf ugu mahmaaha oo way kufsatay, way kufsatay buu yidhi.
ay yidhaahdeen Ha ha.
Way kufsatay Aamina Weris yay kufsatay oo shaarkay xagga dambe ka dilaacan yahay, hooyaday dhegadaysay maan dhegadayn.
Dee bal ka waran.
Wax naloo keenay miyaad aragtay?
War xataa
Kii mijacasaana saasuu yidhi oo dee isagiiba qoomaluude hadali ku korta.
Ya, nimankan halkay ka maraan dadka, xataa Haatif mid la yidhahdo joornaalka Haatif waa ti lagu soo qoray Riyaale naagtiisu 38 B 10 miya D 38 mudadiil 40, keeshiligeedu nambarkeedu waa inta oo yaa Yani xataa ma
Inaa lilaahu. Markaasaa la yidhi mid wasiira, mid wasiira oo Samaroon malaa isnaa ayaa u dhegadeeyey, isagu maba dhegadeeyaa la yidhi wado.
Ha, yani meelaha ay kaamar adiga imika Ismaaciil Cumar Geelle ee Khadra caynkan weeyaan, inantayadu way nagu xumaatay, markaasay ilaa iyo kastuumadeedii gelayaan. Yani inagu waxa ummadahan kale, ummad inagoo keliya maa, Soomaali oo dhan. Imika miyaad aragta Xasan Sheikh oo naagtiisa iyo reerkiisa wax laga sheegayo? Miyaad aragta Deniyo wax laga sheegayo? Maxamed ninba ninku ka xun yahay oo Soomaaliyeed oo ninkaas oo reerkiisa iyo kastuumadooda wax ka sheegaya ma jirto.
Hargeysaa soo hadhay. Maanta haddaad maanta madaxweyne ka noqotid oo maamul ka qabatid, maalintaasuu gabalkaagu dhacay. Dubo ma odhanaya reerkiisu waa caynkan, lugteedu waa taa, heeshaligeedu waa kan, isagu waa caynkan, xalay goor dambuu soo seexday, hebel nin baa gurigiisa jooga. Waa saas. Warene waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Nin baad haysaan, siyaasad baad isku haysaane, maxaa reerkiisan iyo dumarkiisan iyo carruurtiisan iyo cidda qaba iyo cidda loo abtiyo iyo maxaa kaa gale? Marka ninkan Axmed Samatar waa luuqadoodii, wuu yaqaanaa. Waxa uu Muusena u soo celiyey, he knows inaanu yani nin laga dabaalan yahay, laakiin gabalkood wuxuu dhacay hadduu ninkaasu in xusbi uu noqdo oo lasoo ciyaarsiiyo oo Faysal meesha laga saaro, cidda lagu qaraacayo ee gabalkoodu dhacaya cabaadi doonaa waa Wadani. Oo Wadani markaasuu intuu u fuulo boorta ninka noocan ah, Cabdiraxmaan Ciro, waxay waxaase, well, he's not leader, I know him well. Waxay waxaase wax lagu shaqeyn karaba, wax lagu sheekeeya maaha. Ma waxaase dowladnimo lagu xukumaa? Ma waxaase madaxweyne noqonaya? Ba maqadi kuwana qarxaya. Waa waxa casharada inoo soo socda. Adigu ninkaas oo xusbi noqda Axmed Samatar, oo kuwana madaxweyne ay noqdaan Wadanina, oo mucaarad ku noqdo Faysal. Faysal wixiisu waxa weeyaan waa meel sugay, kana kasii khatarsan, kana cayxun. Waa adiga arkaya Somaliland intii yarade jaamacadda ka sheekeynaya, caalamkii oo dhan ay isqabsatay. Ictiraaf, ictiraaf Somaliland, waxaa wada ictiraaf war ma jirto. Intii yareedi uu lagjaradii waa adigii ogaa, dhulkii baa gariiray ilaa Faadima Siciid ay ku waalatay. Alla, inuu sidaa noo gala ma ahayn, inuu si kale hadalka noogu dhigay ahayd, inuu riwaayadii noo matele ahayd. Marka ninkan Axmed Samatar, he knows, waa yaqaanaa abtiyadii, luuqadooduu yaqaanaa. Eeg, cidda marka ugu horeysa aad la dagaalamaysid waa inaad taqaanaa xilligay soo jeedaan, xilligay seexdaan, dhaqaalahooda, ragga ugu dagaalama, ragga deeqda bixinaya, ragga xagga dambe ah, miidiyahay say u geli karaan. Waxaasoo dhan waa intaadan dagaalka bilaabinba waa inaad xataa eegtaa dagaalkan intee sanadood buu kugu soco karaa, adiga budgetkaaga intee baa tahay, den baa xisaabtamaysa. Marka ninkan Axmed waa yaqaana reerkan dagaalkiisu. Marka iyaguna way ogyihiin inaan ninka nin aanu Wadani baa sheegaysaa ilaa iyo iminka ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi dagaalkiisu waa afar afarey buu ridaya oo laga guuray.
Waxaa lala ciyaaraya irmaan baa loo dhigayaa dhe irmaan.
Inta kale luuqadiisu waa googaalaysi. Wuxuu kulayaa labada caqligayga ma gasho, labana isma saaro. War hele, 2024 baan joognaa, luuqada laguma hadlayo.
Adeena buug carabiyo Buug carabiyo akhristay wahaaduha. Nin qoray oo Bakistaan ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaasi socon maayaan, waxaa la yihahdaa ha raqlayso waddadii, ha raqlayso la maraya.
Meesha xarig, meesha waxaa socda Maxamed Amiin iyo Sharma Boy baa socday. Sidee Sharma Boy aad u fahansiinaysaa carruurtooda? Sharma Boy adeeg surwaalkaa kaa dhacay, yaa miyaad ka yaabtay? Maxaa aragtay? Waxa luqadii fahmayaan horta eeg. Markaasuu ku leeyahay nin Caraba oo mukhariji ah ayaa oo Farisiya ayaa wuxuu yidhi inaan anaa weyn antum weyn, anaa bifulan fulan, nixna weyn wa antum yaa ummad Somaal. Waraaxa waxaad ku hadashay, sadaqa Allahu cadiim, anaa Qur'aan iyo akhriya saaxib. Marka ninka la yidhahdo Axmed Samatar luuqad yar oo Maraykanka uga soo qaatay, East and West wanuunasa Somaliland is beautiful country weeyaan, styling weeyaan, waa diamond weeyaan Somaliland. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay TikTok inay hesho, dhalinyaradu waxay u baahan tahay meel ay ku raaxaysato. We are waxaan nahay new generation, adduunkoo dhan baa ina rabaa. Adeeg markaasi dhalinyarada, "Oh, this guy is funny" weeyaan. Eg, luuqadii baa la rabaa haddama fahantay? Muuse maxaa lagu nacay?
Muuse afku taagaya, afka aabbahay baan dilay. Markaas kaale haddaba aabahay kaale dil, kaale aniga soo aabahay maa aniga kaale haddaba isu baalahan kaa rifaya. Waa Muuse wax kale laguma qabsan, waa aftaaga jaahilnimada ah ee uu taagan yahay 1970kii taagan yahay meesha 60kii la joogaa. Ciro maxaa lagu naacay? Ciro waxaa lagu naacay kelmadda xaqa ah iyo kelmadda dhabta iyo mucaaridnimada ayuu ka wareegaya. Naabata qodobka waryaha Africa la jooga, xagga jugleed baa loo baahan yahay, laabqaraacis baa loo baahan yahay, waa shaqaynaysaa baa loo baahan yahay, indha caddayn baa loo baahan yahay ya. Laakiin iska qosol waxaad oranaysaa wuxuu isagu laabtiisa marka dhakrid wuxuu leeyahay ya habar Yunistan iyo Garxajiskan ilaah iga furdaan way cadibayaane. Nin la cadibayo u eegyahay oo reerkiisu leeyihiin madaxweyne soco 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 ila markaad akridid waayo wuu iska qoslayaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaaba they not seriously, waxba ma rababa ee laakiin reerkiisaa raba. That's the problem weeyaan. Muusena isagaa wax rabay ee reerkiisu may rabin. Marka waxay reerkiisu waxay rabeen reero kalena ku shaqaystaan, madax kale oo ay madax kale ka dhigtaan, dabadeedna ayagana loo miiso briiska iyo baastada ay iska dhoolaadaan. Laakiin maanta Muuse may jecleen oo waa kuwa maanta albaabada ka soo xidhay ilaa Jabuuti ka soo xidhay, ilaa inaan waxba way yara eegayna.
Sax, sax,
Waxaan markaad ka baxdid wax badan, picture badan baa kuu kordhaya.
Waa runta.
Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal ninkaa la yidhahda Axmed Samatar ee jiirka ku yidhi Muuse waa yaqaan, Muusena wallahi inaanu la hadli karin waanu og yahay. Wuxuu ugu yeedheen wuxuu yidhi anigu ninkan hala soo celiyo. Hore maxaan kugu idhi ninkaasi maalintii markuu idhi Suldaanow hadday caqli leeyihiin ninka nimankan mucaaridku way ku dhegi lahaayeen.
Waa run.
Wadani wadani waa shukaansan lahaayeen, ila qof walba price buu leeyahay. Inta loo diro xirsiga ayaa loola ninkaasaan rabnaa huga group waa in Axmed Samatar la keensadaa, waa in la soo qabtaa. Hadda eeg oo hadda hadduu iswaalo laba sawir saddex sawir lasku ag sawiraa oo taytala lagu qortaa oo hadduu isxariifiyey se gaarka laga gubaa, haddii kale hostage waa in adiga ku ahaada. Tii way yeeli waaye. Muusaa fakeray wallaahi markuu baxsay ninka maaragtay nacalay wadanina bay qabsan, adigu haddaba ka daba tag, wuxuu doonaba ha sameeyo, raggan u qawrac, Maxamuud Xaashina ha loo qawraco, ninka la Faysal Warana hawada ha ka baxo, waayo waqtigiisu waa dhacay. Maxamuud Xaashina waxaanu leenahay Habar Jeclo, saddex Habar Jeclaha ma dhici karto inay ururada soo qabtaan oo ay saddex xusbiye ay hogaamiye ka noqdaan oo Wadani ka noqdaan oo ay Kax ka noqdaan oo ay Kulmiye ka noqdaan. Marka isagana waynu cunaynaa ninkaa, waa inaynu meel ugu xidhnaa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa Wadani, waa ninka soo socda in la karbaasho ayaa la rabaa. Markaa u eg roodhidaad cuni weydo waa lagu cunaya. Inaad horeba kugu yidhi Wadani ninkaa ha soo qabsadeen.
Walle waa tiri.
Waa kaa qabsan waaye.
Markhaati.
Iminka waa kaa waa loo soo qabsaday, ayagaa lagu qaraacaya, waad arki doontaa maalintaas. Markaa kolay intaasaan kaga baxayaa, wakti dheer baa hawlo badan baa ku sugaya.
Waaye adeer,
Ragga kalena waynu dhegeysan doonaa insha Allah.
Waaye, jasaakallah khayr. Waayahay, waa kaa karkiiraya inoo karkariyey. Yaa wuxuu yidhi waa jiir, waa jiir buu yidhi koran. Markaasaan ku yidhi buu yidhi ha isdhaqdhaqaajin jiirow, wariyaa jiir ha isdhaqdhaqaajin. Qosolkii ba iga dhammaaday qosolkii. Waa kane.
Ku odhan jiray Muusow waxaad tahay, wallahi anaa baan garanaya waxaad dhegeyso Muuse, labada jiir baa tahay baan ku 2007 jiir baa tahay, baaldi dahab ah, biyo baaldi ku jiroo dahab ah ayaan ku gelinaynaa, kolkaa waad soo bixi adigoo baalki daah Dahabkii ku saaran yahay.
Waa 17kii.
Intaan campaignka iyo howlaha ku jirno yaanu dheehaasu kaa dhicin oona jiirkii soo bixin. Soo degan. He doesn't know how public speaking ma yaqaan. He can't write.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay.
Way gooyeen inay nagu sii wadaan bay ahayd.